Shirar fara badan baa halkan ka dhacay oo si aad u og tahay waxaa halkan yimi wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu oo minister planninga iyo aniga iyo dad fara badan la socdaan. Muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye shirarkii waaweynaa ee World Banka ama Banka Adduunyada iyo fundka ay organize garayn jireen weeye ama ay manage garayn jireen, isku keeni jireen. Annaga markaa muhiimaddeedu waxay ahayd waxa weeye arrintii deyn cafiska ayaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu muhiimadda saaray madaxweynaha cusub David Malpass oo aad iyo aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha oo nagu yidhi waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay shaqadii maantaan bilaabay buu yidhi, maanta dowladda ugu horreysay aan damca inaan arko waa Soomaaliya buu yidhi. Taasi sharaf weyn bay runtii noo ahayd. Ta labaad waxaan iska wareysanaynay waxa weeye halka ay wax marayaan Soomaalida, arrinteeda halkay marayso, arrintii deyn cafiskii aan ku soo daalay ee shaqada badan nagaga baxday halka ay marayso ayaan iska waraysanay. Taa waxaa ka horreysay tu kale oo annaga laftayadu aan la wadnay IMF ta, sanduuqa lacagta adduunka aan la wadnay oo shalay iyo doraad baan ku jirnay. Waxaasoo dhan wixii ka soo midho baxay baa shirkii iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kulmeen iyadana lagu lafagurayey. Maxaa ka soo baxay baa lalahaa, xaggeen ku soconno, xaggeen ka nimid, halkeen taagana waa la islahaa. Wararku marka halkaas ayay ahaayeen. Waxaanay u socotaa si fiican, si fiican bay u socotaa. Yacni halkan dad oo dhan baa isugu yimi. Annaga markaa halkan waxaan u joognaa waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna noo hogaaminayaa inaan ciddii wax nagaga maqan yihiinba ama ciddii aan wax isku nahay wax nala qabanaysaba aanu u soo bandhigno halka Soomaaliya taagan tahay, halkaan ka soo saarray, halkaan ka nimi iyo halkaan ku soconno.
Dhanka kale, wasiirka ayaan mar kale waxaan weydiiyey go-aanka kama dambaysta ah ee dadka Soomaaliyeed ku ogaan doonaan wakhtiga laga cafin doono deynta iyo in kale.
Shirkii weynaa ee decision pointka la odhanaya ama shirkii qaraar qaadashada dalka deynta, dadka deynta nagu leh ay lahaayeen ayaa loo sii wada diyaar garoobaya, leanna annaga waan ka soo baxnay wixii lanooga baahnay.
Goormuu dhacaya kaas?
Waxaan isku dayaynaa shirkaasi inuu dhaco dabayaaqada sanadkan inuu dhaco, leanna shaqadaa badan, shaqadaa badan, shaqooyinka loo baahaya baa badan. Wadannadu budget bay u baahan inay budgetkooda geliyaan, lacagay nagu leeyihiin, layskama seexi kara un. Marka waxaan ku tala jirnaa waxa weeye sida ra-iisul wasaaruhuna ku adkaystay in aanay sanadkan aan laysla dhaafin. Rajo weyn baan ka qabnaa, rajo weyn baan ka qabnaa. Rag waa kii heshiiya ee wax isku ogaada. Annagu waxaan nidhi waxbaan idinla seexannay, waxbaan kala seexannay. Annaga mas-uuliyad baana saarayd, iyaga World Banka iyo IMF kana mas-uuliyad baa saarayd, adduunyada kale ee deynta nagulana mas-uuliyad baa saarayd. Annaga xaqiiqada waxay tahay waxa weeye waxaa annaga na saarnaa inaan ka soo baxnay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee muxuuha World Banka, Mr David Malpass, oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo si garasho ku dheehan tahay noogala hadlay lacagta Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa inaan soo celinta lacagtii Soomaaliyeed, oo nagala hadlay waxyaalaha faraha badan ay nala qaban doonaan, oo na tusay really in banka iyo isaga laftiisuba uu aad iyo aad u soo dhoweynayay waxyaalaha Soomaalidu qabatay, in wax lala qabtana uu hoosta ka xariiqay.